Waxaan u malaynayaa gabadhaas waxaa la tahriibay dad aad u badan. Adigu magafa tageenoo badda galeenoo keligeed baa ka badbaaday.
Keligeed bas?
Keligeed bes baa ka badbaaday. Dadkii kale waa qalimeen, waa baaba'een. Ma garatay? Gabadhaydi waxay ahayd baa tagtay, Ilaahay wuu nabadgeeya.
Meesha Yurubkay joogtaa?
Haa.
Okay.
Muhiimiyadda aan kuugu imid baa maanta waxay tahay dadkii dhibkaa ka dambeeyey ee gabadhayda tahriibiyey ee waxaasoo qofana aan u malaynaya inay tahriibiyeen maanta badda cuntay.
Kole keligeed ma noqonaysa, dad badan waaye.
Dad kaligeed baaba ka badbaadaaban ku eriba. Dadkaasu inay magaalada nala joogaan.
Magaalada?
Haa.
Okay.
Walaalow macaanow, baan ogaaday gabadhayda yartay Ilaahay markuu nabadgelayay nabad gabar yaro fariidahay ahayd way iisoo sheegtay. Waxay tiri, "Hooyo, heblaa ka dambeysay dhibkan inaan maro, gabaraan anigu aqaano, daris iskaa kay dhigaysay, xabiib iskaa kay dhigaysay." Kaaga daranka khiyaanadeeda intaas anigu aan gabadhayda raadinhayay, wax iskaa kay dhigaysay qof ila raadinhaya oo ila socota.
Bena ku sheegaysa.
Oo ayadaa waa qaado iyo qarshe maqli jidhay. Ayadaa iga qarisay, ayadaana ila raadinaysay. Ma garat?
Okay.
Marka waxaan rabaa dadkaas, kolbay dadka badanna waa jiraan, in la qabto, in qaabtay dadka ay marsiiyana la marsiiyo. Anigu taasaan kuugu
Diyaar diyaar waa. Dadka aqoon si fiican aqoon u leedahay ma gabadhaas deriskaada?
Aqoon ba u leedahay, maxay tahay, waaba saaxiibtay bayba ahayde.
Bas, diyaar waa. Magac ma kala taqaanaa?
Magaceeda?
Ha.
Magaceeda Sacdayaa la yihahdaa.
Okay.
Laakiin dadkan loo dadbadsada anigu Dambi kolbay Sacdi Cabdi baa la yihahdaa.
Sacdi maxaa lagu daraa? Sacdi Cabdi ah.
Ah.
Hay.
Laakiinse ma yaraan u malaynayaa. Waxaan rajeynaya inaad raacdin la ila soo qabto.
Okay, horta baa waa ku mahadsantaha maadaama kiiskan uu qoto dheer raadinaya dadkaas. Horta waxaa maqlay magaalada inay joogaan. Marka maadaama arrintaas i keentay, anuba waa raadinaya arrintaas, waa ku jira aniga. Dad badan ay imaadeen adoo kale oo arrintaas ka dhibtooda ay keenayaan. Marka waa ku mahadsantaha maadaama dadkaas meesha joogaan aa garanaysid, waa ku mahadsantaha. Haddana nin askari ah kugu daraa, waa israacaysiin. Maxamed.
Insha Allah.
Maxamed kaale. Gabadhan raac ya.
Waay.
Labada askarka banaanka taagan ayagana ma aragtay, wad dadkaas joog meesha dhan ala soo qabto.
Waay.
Ya.
Waay.
Marka bayo, sorry, wiilkan raac, dadka dhan baa lasoo qabanaa, anna waa soo socdaa.
Taliya, gabadha maxaan ka caawinaynaa?
Gabadhan caruurtee dadaa ka tahriibiyeen, so waxaa la rabaa maqaliisin ma maqalisiin qalisiin mo.
Mukhallasiin.
Maqalisiin, haa. Waxaa la rabaa dadkaas dhan inaad gabadhan raacdid, dadka meesha dhan joogaan inaad qabatid.
Iyadaa garanaysa.
Ayadaa garanayso, ayadaa garanayso.
Anaaba
Iyadaa Adiga lagu sameeyaa.
Haa. Haa.
Anayba gabadheeda tahriibiyen waan
Gabadheedu waa ayadaa dhashay gabadha.
Waa si wanaagsan.
Haa, labada askarka banaanka joogana sii wada. Ana hadda wax yar kabacdi waana waa imaana hadda u socdaa.
Waay Taliya, waa ka howlgalay.
Marka baay arrintaas Diyaar waay.
Dadkaan dadka laga qabanaya.
Labada askari meesha baa albaabka jooga wadana ah.
Waay.
Ha israac insha Allah. Hay.
Haddaan soo xirina.
Hay.
Okay.
Alla, waxaa maqli jiray dhagar qaba dhulka oo dhaqdhaqaaqa meelaan aadaan la ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Xalab aba seexan waa magariir baa igu dhacay. Hawshaan maxaa igeliya caku wixii igeliya dhulka Allah la jaro ah. Wallaahi bilaahi meel aadan ma aqaan. Abaayo, ii waran?
Fiican wallah.
Abaayoy, alxamdulilah haddaad gurigii si sharaf lahaad igala wareegtay, Ilaahay ku karaameeyo, khayrna Allah ku sii. Waqti aan kuu baahnaa baad ii timid.
Alaabta kuwa dambe miyaa hadda?
Haa, may tahaad boorsadaan hadda igu dambaysa, iyadaan soo doontee.
Hadda dhankee aadi rabtaa?
Meesha waan ku iloobay.
Dhankee aadi rabtaa?
Gurigaygii baa aaday, aan u guuray.
Hay.
Marka haddii lagu weydiiyo gabadhaas xaggee u guurtay, xaggee bay aadana, waxaad tirahdaa ma ogi. Qofka ku weydiiyana waxaad tirahdaa waa iga guurtay, laakiin ma aqaan meel i guurtay.
Okay, diyaar abaayo.
Waa kaasaa gurigaaga, guriga furihiisina kugu wareejiyay, soo maha?
Haa, waa igu wareejisaa, mahadsan tahay. Meesha haddana Ilaahay kugu nabad yeelo baa.
Aamiin abaay, aamiin, sharaf iyo karaamo.
Hay.
Khayr Allah ku siiyo.
Macsalaame haddii.
Haye abaay.
Waa kanaa guriga.
Ah, kan miya? Waa si wanaagsan.
Yaa waay.
Annaga wey.
Annaga way.
Sugabo.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aaw Sacdiyo?
Sacdiyo ma joogto walaal, way guurtay.
Goormay guurtay?
Xalay lee guurtay, ani guriga waa kala wareegay maahana.
Haa, adigaa degan hadda?
Haa, hadda anaa degin.
Xagee jirtaa markaa, meel ku ogtahay?
Wallaahi meeshaas ay aadama dhihi karaan. Way baxda le, anigu guri kiraa raadsanayay, waana helay, waana degay.
Waa gartay. Maxaad isu tihiin markaa Sacdiya?
Waxba iskuma nihin.
Wax aqoon oo dheer masu leedihiin?
Mayo.
Aa qaraaro tihiin?
Maya, waxba isma naqaanana, gurigan la iskugu imaanay, gurigana kala kiraysanay, waana kala danaysanay.
Warkaas ma la hubaa?
Haa.
Arrin war ku
Alaabteeda may qaadatay mise iyada basaa baxday?
Maya, way qaadatay alaabteeda, waxba meesha kumay dhaafin.
Way ka dhamaatay halkan.
Haa, way ka dhamaatay.
Waa garan, annagaa raadsanayna.
Haye walaal.
Waa mahadsan tahay. May maqashaa? Waddo kale aynu guriga inagaa ka weynaya aynu ku raad raaci karno si aynu u helno, inaan deg deg u helnona waa muhiim.
Maya, waa sax, laakiin barnaamij kale lagu raadin karaa waxay tahay sawir baan ka hayaa.
Waa si wanaagsan.
Sawir baan ka hayaa.
Sawirkaasaad noo diraysaa.
Sawirkeedaan kuu dirayaaba.
Annagaa inta ka dambeysa waxa weeye shaqadayada iyo sidaan u heli lahayn ay hawsheeda tahay.
Hoo, taleefonkaaga ku dirso. Gal WhatsAppkaaga.
Ma WhatsAppka kugu jira mise gallerigaan ka helaynaa?
Maya, lambarkaaga geli.
Waa si wanaagsan. Waa kaa lambarkayga. Hadda waa inay dirtaa.
Waa kuu diray soo maal?
Maya, waan fiirinaya.
Gabadhaa waa.
Haa, waa inaan halkan ka helaa.
Gabadhaas weeye.
Haa, waa gabadhan soo maha? Way soo gaaray sawirkaa.
Haa, gabadhaas weeye.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ha laga qabto dadka iyo dalkaba ha laga qabto.
Maya, maya, dhibaato badan bay dadka ku hayaan. Waanu soo afjaraynaa.
Haa, haye.
Aad baa u mahadsan tahay walaal.
Haye walaal.
Adeero macaan, inaa intaan magaalada igu haysid ma ahayn.
Haye.
Laba beri baan loo jeexanay, waan dhuubanaya aniga dhanba, nasiinadii baa iga tagtay, xayadii baa iga tagtay, waa daalay. Kala intaan aad gaarigan aad balamis gaari soo socda meel ay qabtaa rabtaa adaan makaa shakiyey.
May adeer, wuu soo fiiri. Inta aad adigu dhuudhuubanaysay oo aad loojka dhowrka habeenaad joogtay, intaas waxa weeye lacag raadis baan ahaa. Adaan rabaa inaan ku diro. Adaa baabuur baan la ballamay. Baabuurku shalay waa ii gooyey. Haddana isagii baa soo socda, kowdhe laabkaana geli.
Yaa nala fahmin ba.
Day waa kaa isaga sugi. Haa adeer, soo dhaqso hadda, soo dhaqso, adaan ku sugaynaaye, soo dhaqso, soo dhaqso, waqti waaye, qorax galab gaab weeye, gabadhi meesha way kugu sugaysaaye. Haa.
Si badqabla uga saarna gabadhaas magaalada.
Si haa, way waa dhahaya, waa dhahaya, si badqabla gabadhaas uga saar. Gabadha haddii la qabto annaga dhan waa kashifanahay, annaga dhan waa kashifanahay haddii gabadhaa la qabto. Gabadhaasaan rabaa inaan la qaban. Kaala iga wad, waa ku baryayaa, si deg dega adaan ku sugayaa, soo gaar, waa ku baryayaa, fadlan. Haa, adigu soo socdaa, waa kan.
Wadnihii baa i go'ay, wadnihii baa i go'ay, xanuun baa igu dhacay.
Iska dulqaaday intaa yarta, caawa oo dhanba guuraad ku baxaysaa, guuraad ku tegaysaa day.
Qof baan hortaagan.
Iyadii baa
Yaa.
Qof baan hortaagan, wuxuu rabaa.
Sawirka fiiriyo.
Qofka adigu waxbaa fiirin, lama fiiriyo dadka, lama fiiriyo dadka, waxbaa fiirin.
Waxaan u malaynayaa waa iyadii. Bal aan u tago.
Iga dareemi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, qof baa kuu khaldan u malaynaya. Bal xijaabka hoos dhig.
Yaa kuwaas u dhigaa? Yaa ku sii awoodda ay igu leedahay wejigaaga fiiq?
Nin boolisa baan ahay, nin sharciga baan ahay. Waxa weeye wejiga hoos dhig.
Maxaa cadaynaya inaad sharci tahay? Maxaase ka
Waa kanaa sharciga. Soo ma jeedid?
Aniga walaal, maxaa la iga raadinaya marka? Aniga maxaan rabaa? Maxaa
Gabadha miskiinta maxaa ka rabtaa? Maxaa ka
Qofka aan raadinayna inaadan noqon baa suurtagal ah. Marka wejiga hoos dhig. Maxaad isku ogtaa adigu? Maxaad isku qarinaysaa?
Ma iskuma oga, laakiin sharaarkayga anaa xirtay.
Boolis baa kula hadlaya, waa inaad hoos dhigtaa. Amarka waa inaad qaadataa.
Maxaa?
Haa, waa adiga. Qofka aan ku raad joognay, qofka aan muddadan raadinaynay, qofkii tahriibiya weyn baad tahay.
Maxaa iga raadinaysaa galab? Maxaan galabsada marka? Aniga?
Xogtaadana waanu haynaa.
Aniga tahriibiye Tahriibiye ma
Muddaanu ku raadinaynay. Waadna xiran tahay saaca kadib. Xogtaada waan haynaa, tahriibiye weyn baa tahay, muddaan kugu raad joognay, waad xiran tahayna mari. Sharciga waa inaad u hoggaansataa. Qof dumaraa tahay, ma doonayo inaan gacan iyo jijib kugu kaxeeyo. Waa inaad hadda i raacdaa.
Marka saa, okay, saa hadday tahay marka.
Ah, asaga dambigaas odaygan socda, adayga waa qofka.
Qayb buu ka yahay miyaa? Soo istaaga halkan.
Qayb buu ka yahay.
Maaha, aniga isaga aniga.
Halkee u socotaa? Halkee u socotaa?
Maaha, aniga shaqa kuma leeyahay.
Dambiga aniga.
Waa ka muuqataa, wejigaaga ka muuqataa.
Maya, waxaan kuu sheegay hortaan ismaqalno. Adeer, gabadha soo duma.
Waa qayb buu ka yahay sooma?
Asaga u shaqeeya aniga.
Adigaaba isaga u shaqeeya.
Haa, asaga oo hoos taga.
Ka ugu muhiimsan la raadinaya marka waa isaga.
Aniga isi kayda adeer.
Labadiina waa i raacaysaa. Labadiinaba waa i raacaysaa.
Aniga ma iska kaydaysi?
I hor qabo, i hor qabo, i hor qabo. Soo adigaaba waxa kale oo dhan ka dambeeya.
Ma iska kaydaysi walaalo?
Imisaad ummadda haligteen mataqaana? Imisaa badaa ku dhintay? Imise waalid baa cayr ka dhigteen? Imise dan yar baad waxa weeye nolosha ku rafaadiseen?
Adeer, bacdi oo iska kaayada, waa ku baryaa.
Soo gal mooryan iyo ummadda laayay haligay wax badan, dadka waa dhibteen.
Ehey.
Dembi baad ka weyn waa kan taliya.
Horta kan awraadina kan waay, kan waay, kan waay, kan waay.
Dadkii waa ku Gabadhuna kama dambi yara.
May, gabadha soo wada adiga.
Soo i hor qabo.
Adimo ninka dadka Oo nafta u keentay ya dhalinyar dhan nolosheeda adaa burbursamo ya adigu somaa intaas fiiri, intaas meeqo qof, gabdhaha iyo wiilal oo naftooda oo ku aanad dartaada Ya marka
Istaaga halkaa. oo badda ku haligay.
Badda ayaga raalli
intana leegtahay wada weynaa tahay waxaas ya.
Oo kii weynaa tani.
Asaga weyn mo.
Kii weynaa.
40 sana dhowr sana raadinaya odaygana mo 40 sano jeel unu joogo waay u galo waay si kalo mana ka foqinaya ya.
Waxbaa ha u danaan. Qayb badan waa mudanaysaan.
Ya.
Gal gal, soo gal adigana.
Gabdha qaybta gabdhaha geey.
Qaybta gabdhaha la geenayna. Waay waay.
Berito 2 sana maxkamadda ku geynaa. Adiga odaya somaa dadka nafta u keenta somaa maamooyinka dhan oo dartooda u weynaya dhulka gadaan dartaada mo berito maxkamad waay, isku diyaari.
Anigu waxa weeye haddii la xiriya haddii kaleba, anigu waxa weeye gabadhaas bay ahayd wixii barnaamijyada iyo waxyaalaha watay. Anigu wax shaqaha ku lahaa male, wixii sharcigu imarsiyana raalli baan ka ahay. Laakiin anigu dee dad baa lacagta iisoo dhiibi jiray, wakiilna anigu kama lihi. Dadka wakiilka ah meel kale joogaan, anigu gudbiyo un baan ahaa. Lacagaan soo qaadaa, waa gudbiyaa, lacagaa la ii dhiibaa, waa gudbiyaa. Laakiin qofka dadka shataari jiray, dadka isu keeni jiray, waa gabadhaa hadda wadeen, aniga maaha. Aniga bilaash baad ii haysataan, iska kaydaaya.